Iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, marka ugu horeysa yacuudu calaa alxaasid. Cidda ugu horeysa uu dhibaato ku noqdaa ee uu ku soo noqdaa xasadku waxa weeyaan qofkii xaasidka ahaa laftarkiisu ku soo noqdaa markiiba. Kii uu xasidayey ayuu yaqtulu nafsah, isaga laftarkiisa buu dilaaba oo uu baabiiyaa. Mucaawiya radia allahu canhu waxa uu yidhi: laysa min khisaali shari acdala min alxasad. Sharka, noocyada sharka wax ka cadaalad badan ma arag buu yidhi xasadka. Wax ka cadaalad badan noocyada sharka, wax ka cadaalad badan xasadka maan arag. Oo sidee buu u cadaalad u yeeshay? Yaqtulu alxaasida qabla an yasila ila almaxsuud. Waxa uu dilayaa buu yidhi qofkii xaasidka ahaa intaanu soo gaadhinba kii maxsuudka ee la xaasidayay intaanu soo gaadhin. Marka cadaalad ba halka haddii la eego, dee xasadku waaba ka ugu cadaalad fiican shararka marka la eego, oo wuxuu cadaalad ku yeeshay qofkii sameeyey ayuu ka bilaabay. Cadaaladdu sidaasay ahaydba, isaga xasadkii inuu ka bilaabo. Qofka xaasidkaa intaan xasadkuu doonayay cidduu doonayay uu xasidaya aanay wax kaleba soo gaadhin, isaga shan arrimood baa ku dhaca. Qamun laa yanqatic, werwer aan kala go' lahayn. Wuu werwarayaa: wallahi kiina maanta waxaasuu helay, wallahi kii maanta waxaasuu sameeyey, wallahi halkaasuu maray, wallahi saanuu yeelay, wallahi kadaa. Yacni ma werwer, tumaaniinatu lqalbi baa ka maqan, qalbigiisu ma xasiloona, wuu warwarayaa uun: hebel waxaanuu helay, waxaan kala alle, hebelkii kalena waxaanuu helay. Taasaa isaga mar walba qalbigiisa ka buuxda. Waa musiibatun laa yu'jaru calayhi, waa musiibo. Dhinac labaad haddii arrinta labaad ee haysataa, cuqubada labaad ee haysataa waxa weeye waa musiibo waxaanu ku dhex jiraa ajarna aanu kaga helayn. Ilaa musiibooyinka qaarkood baa ajar lagu hela haddii lagu sabre, oo mowdkuba waa musiibo, haddana haddii lagu sabro ajar baa lagu helaa. Waa musiibo aanay cidna ka abaalmarinaynin, oon wax ajara, ajar adduunye iyo ajar aakhiro midnaba aanu ka helayn, bal iska dhaafee khusraan iyo khasaare uu ku dambaynayo. Waliajli dalik bal Ibliis u fiirso, wuxuu ku dambeeyey in malaa'igtii uu ag joogay laga soo saaro. Min jinsi almalaa'ika kamuu mid ahayn, laakiin waa la joogay malaa'igta, in laga soo saaro malaa'igtii. Waxaa kaloo uu ku mutaystay in la nacdalo, inuu ahaado mid fog, in jahaname iyo naar loo ballan qaaday. U fiirso kuwii kale, qisaska kale Qur-aanku uu ka warram, halkay ku dambeeyeen? Ikhwatu Yuusuf iyagunbaa muxuu ahaa dhibaatadii iyo murugadii ay dib ugu soo noqotay. Wakadalika u fiirso labadii inanee Nebiyullaahi Aadam uu dhalay, kii wax dilay dee faasbaxa min annaadimiin, wuxuu ka mid noqday kuwa murugooda buu ka mid noqdayoo halkaan geeyaabay uga bilaabantay meydka walaalkii halkaan geeya ayay uga bilaabantayba murugadii iyo dhibaatadii ay uga bilaabantay. Arrinka saddexaad iyo cuqubada saddexaad ee ku dhacaysa waxa weeye madamatun laa yuxmadu biha. Qofkan waxa ku dhacaya madamu, dhaleecayn, wuu dhaleecaysan yahay cinda Allahi wa cinda alkhalqi, Ilaahay agtiisa iyo khalqigiiba waa ka dhaleecaysan yahay. Xataa nufuusta ayaa markay ka dareento xasad qofkii ay ka dareento, naftu waa ka soo boodaysaayo qof dhaleecaysan buu noqonaya. Wakadalik cuquubada ku dhacaysa afraad waxa weeye sakhdu rabbi, Ilaahay baa u cadhoonaya, Allah baa subxaanahu wa tacaala u cadhoonaya oo cadhada Ilaahay ayaa ku dhacaysa. Wakadalika arrinta shanaad ee ku dhacaysa waxa weeye cadamu tawfiiq, inaan la waafajinin inuu ka mid noqdo kuwa maalinta qiyaamaha badbaadaya. Oo yaa maalinta qiyaamaha badbaadaya? Dee Ilaahay baa tilmaamay cidda badbaadaysaa inay tahay cid qalbi saafiya la timid: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinka qiyaamuhu waa maalinkaanay anfacaynin dadka maal iyo inamo iyo wiil wixii uu lahaa aanay anfacaynin iyo adduunyo kale, ilaa qof qalbi saafiya la yimide mooyaane. Ka waxaasidayaana qof la yimide maaha, qalbi saafiya la yimide maaha, qalbigiisa xiqdi iyo xasad iyo baqdaa ayaa dadka mu'miniinta ugu haya. Taasina waxay ka mid noqonaysaa inaan la waafajinin qofkaasi inuu maalinta qiyaamaha kuwa badbaadaya uu ka mid noqdo, inaan la waafajinin. Marka dhibaatadii isagii bay ku soo noqotay, isagii ayay ku soo noqotay dhibaatadii oo noqday mid naftiisii dhibay. Waxyaabaha ama dhibaatooyinka kale xaasidka isaga dib ugu soo noqonaya waxaa ka mid a inuu xaasidku yahay caduwun lilaah, cadow Ilaahay, nicamka Ilaahay inuu cadow u yahay. Arrintaana culimadu waxay ka soo saareen qaabab kala duwan, oo waxay culimmadu tilmaameen siduu cadow ugu noqday waxa weeye liannahu abqada kula nicmatin daharat calaa gayrihi. Wuxuu nacayba nicmo kasta oo Ilaahay cid kale uu siiyey. Maxaa hebel loo siiyey? Wuu nacab yahay nicmada cidda kale la siiyey. Taasina waxay ku tusinaysaa inuu nicamka Ilaahay cadow u yahay qofkani. Sida oo kale waa waxa weeyaan saakhidun liqismati rabbi, waa mid Ilaahay u cadhaysan.
Ilaahay baa nicamka qaybiya, Ilaahay baa kan taajir ka dhiga, kan faqiir ka dhiga, kan caalim ka dhiga, kan jaahil ka dhiga, kan kale aqoon diineed siiya, kan aan siinin, kan nicmo dunyo siiya, kan aan siinin. Isagu wuxuu ka dhigan yahay mid qismada Ilaahay iyo qaybintaa Ilaahay mid isagu diidan oo neceba, oo kaanahu wuxuu ka dhigan yahayba inuu leeyahay: "Yaa Rabbi, lima qasamta haada alqism?" Maxaad sidan Ilaahay wax ugu qaybisay ayaa uu ka dhigan yahay. Maxaad kan wax u siisay, kanna wax u siin weyday? Mid loo kale buu ka dhigan yahay. Yaanu carabka ka odhan, laakiin lisaanu xaalkiisa ayaa sidaa ah. Bificlihi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow ugu yahay. Ficilka uu samaynayo ayuu Ilaahay cadow ugu yahay. Waxaa kaloo uu ka qayb qaatay, acaana caduwahu Ibliis, wuxuu kaalmeeyey oo uu ka farxiyey cadowgiisii Ibliis, waayo isagu cid xasadka ku kaalmaysu doonay. Marka wuxuu ka farxiyey cadowgiisii Ibliis ayuu ka farxiyey. Taasaa ugu filan foolxumo inuu Ilaahay uu u cadhoonayo qofka. Warma rab khaaliqii Allah subxaana wa tacaala ee ina abuuray ee raasiqa ahaa ayuu u cadhoonaya, uu leeyahay: "Maxaad Ilaahayow aad u qaybisay qaybinta noocan?" Waliajli dalik shaacirkii waa ka yidhi: "Ayaa xaasidan lii calaa nicmatii, atadri calaa man asa'ta aladaba? Asa'ta cala Allahi fii xukmihi, liannaka lam tarda lima wahab, faأkhzaaka Rabbii bian zaadanii wasadda calayka wujuuha adalabi." Waxa uhi: waar kaagani xaasidaya nicmo Ilaahay siiyey igu xaasidayow, ma garanaysaa cidda aad edebdarro kula dhaqantay? Cidda aad edebdarro kula dhaqantay waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo raalli kagamaad noqonin wixii uu Ilaahay ku siiyey iyo wixii uu aniga Ilaahay siiyey, midnaba raalli kamaad noqonin. Waliajli dalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hoojiyeeyo, anigana waa ii ziyaadiyey. Oo qofka la xaasido nicmada uu sii korodhaa waay. Adigana Ilaahay wasadda calayka wujuuha dalab, wuxuu Ilaahay kaa hor istaagay qaabkaad nicmada u raadin lahayd. Ila nicmada laguma raadiyo xasad, laguma raadiye Ilaahu hebelna u ziyaadiy, anigana taasoo kale sii iyo mid ka wanaagsan inuu idhaahdo mooyaane. Xasadku sidoo kale wuxuu dhibaato ku leeyahay cala almujtamac, mujtamaca ayuu dhibaato ku leeyahay, uu dhibaato u sababaa xasadku, uu dhibaato u sababaa. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ay culimmadu tilmaamaan ee mujtamaca ku keeno, yumaziq wa yufariqu almujtamac, inuu xasadku keeno inay dadku kala go'aan, mujtamacii ay kala go'aan, qaybiba ay qayb noqoto. Bal u fiirso Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii, samaradii ka dhalatay inay yidhaahdaan aabbahayo wuxuu naga jecel yahay Yuusuf, uu naga jecel yahay, oo xasad uu halkaa ka yimaado. Samaradii ka dhalatay waxay noqotay in reerkii kala daato, dhibaata timaado, aabbahood indhabeelo, reerkii kala daato, Yuusuf meel loo mustaafiriyo, ceel lagu dhex tuuro, iyagii ay kala furfurmaan usradii, cadada siniin, sanado badan ay sidaa ahaadaan, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala dib iskugu soo celiyey. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu xasadku mujtamaca dhexdiisa uu ku keeno in uu keenayo ishaacat aljariimati waalmacsiyati bayna almujtamac, in ay ku faafto mujtamaca dhexdiisa jariimada, dembiga iyo macsiyadii ay ku dhex faafaan, iyo xumaantu ay ku dhex faafto dhexdoodii. Markay isxaasidaan, xumaano badan oo kalena ay ka dhashaanoo ay ku dhex faafaan. Waliajli dalik ba xataa ay keensan kartaa xasadku markuu mujtamacii dhex yimaado inay faafaan xanuuno kale iyo dembiye kale ay faafaanoo layslaayaba. Oo Qataada wuxuu tilmaamay, Abu Qataadaan ujeeda, waxa uu tilmaamay in dadkii la dilay Cuthmaan dilay inay u dileen xasad dartii ay u dileen. Waxa uu ihi: "Maa qataluu Cuthmaana ilaa xasadan." Umay dilin Cuthmaan wax kale, waxay u dileenuun xasad ayay u dileen, oo mujtamacii inuu xumaantaasi ku faafto oo mujtamacii qaar baabaa u noqdo bay sabab u noqdeen xasadka ay sameeyeen. Oo waxay ka xasidayeen calaa khilaafatihi bay ka xaasidayeen, khilaafada uu hayey ayay ka xaasidayeen, oo waxay jeclaadeen faaxabuu an yuziiluuha canhu, waxay jeclaadeen inay ka zuuliyaan oo meesha ay ka saaraan nicmadaasi. Xasadka dhibaatooyinkiisu, walaalayaal, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Qofkana waxaa muslimkaana habboon inuu iska ilaaliyo inuu dadka muslimiinta xaasido, inuu dadka muslimiinta dhibaateeyo, inuu dadka muslimiinta naco. Waa inuu qalbigiisa ka saafgareeya, Ilaahayna qofku weydiistaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka badbaadiyo maradkaas iyo dhaqanka aadka u liita, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka badbaadiyo. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga badbaadiyo, Ilaahay ina baalmariyo xasadka iyo dhibaatadiisa. Ciddayna xaasidaysana Ilaahay subxaanahu watacaala kaydkooga iyo xasadkooga iyaga dib ugu celiyo. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.